Barnaamijka cayaaraha maanta waxaan rabaa inaan ku soo qaato kooxihii Premier League intooda badneed, kooxihii awoodda lahay oo shaxdii ay ku dheeli jireen iska bedeleen, taasoo ay dib ugu noqdeen 25 sano ka hor qaabkii ay u cayaari jireen. Waxaan la soconnaa kooxaha Premier League kooxaha ugu fiican oo kubadaha inta badan aad u haysta sanooyinkii ugu dambeeyey, kooxdii City iyo Arsenal. Kooxda Liverpool ayadu waxay ku cayaari jirtay kubad waxaa loo yaqaana high pressingka, afka hore ay dadku qabtaan, degdegna ay uga gaarsiiyaan cayaartoyda, isla markaana Saalax iyo kubadaha ay meeshaas ay dhaliyaan, oo ayagu maba cayaari jirin kubadaha gadaal intii laga soo bilaabo tartiib loo soo socdo. Liverpool noocaas kuma cayaari jirin, laa kooxaha inta badan cayaari jiray waxay u badnaayeen City iyo waxay u badnaayeen Arsenal iyo Brighton laftigeeda kubadaha gadaal laga soo wada ayay aad iyo aad u cayaari jirtay. Kooxahaasoo ku xisaabtami jiray inaana gool laga dhalin oo inta badan kubadaha ayaga ay haystaan oo khasaare weyn aysan soo gaarin. Oo waxaan la soconnaa kooxda haddii kubadda ay haysato inta badan 70%, 75, 60 iyo xoogaay in khasaaradooda ay aad iyo aad ay u yartaa oo goolal badan aan inta badan laga dhalin, taasna ay ku xisaabtamaan. Tiina isbeddel weyn inuu ku yimid oo kooxihii inta badan ay khasaare la kulmeen. Oo City waxaan la soconnaa sanadkii hore in ay kala daadatay, taasoo inta badan kooxihii ay nidaamkaas ay u jeesteen laftigooda, ay go'aansadeen in kooxaha afka hore ay uga hortagaan, ay afka hore ay ku qabtaan. Kooxahana inta badan kubadda markii gadaal laga soo bilaabayo, dhibaatada ugu weyn oo jirto waxay tahay goolhayaha markuu difaaca isu dhidhiibaan, qaladaad ayaa ka dhaca meeshaas oo kubadda ayay dhumiyaan. Markay dhumiyaanna si fudud ayaa looga dhaliyaa. Taasna waxay keentay in isbeddel ay sameeyaan. Oo waddankan waxaan la soconnaa kubadahaas dheerdheer inuu ku cayaari jiray 20 sano ka hor, oo goolhayaha kubadda soo gamo, cayaartooy kalena oo madaxa ku dhifto, kadibna nambarka sagaalaad oo dhaliyo. Inta badanna nidaamkaas kubadaha dheerdheer waxaa isticmaala kooxaha haysta nambarka sagaalaad oo aad u dheer, oo kubadda markii loo soo gamo celiyo, dibna ugu celiyo cayaartooyda dhexda. Xataa cayaartooyda ka dheesho muhiim weyn uma aha, oo sababtoo kubadda waaba la dul marsiyaaba cayaaryahanada dhexda ka dheelo. Oo on sababaha keliya loo isticmaalo waxay tahay kooxda kale markay soo weeraraysa inay raacaan, oo looma baahna cayaartooyo kubada abuura inay inta badan la haysto, looma baahno. City nidaamkaas way kasoo guurtay, oo hadda Pep Guardiola wuxuu u wareegsaday nidaam ah in weerarcelin uu ku cayaaro, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaa kasoo gaartay kubadihii gaagaabnay oo cayaaraya, taasoo kubadaha markii laga gooyo laga dhaliyo. Oo cayaartii Tottenham ee gurigiis ugu timid waxa loo yaqaana high pressing ayay ku samaysay oo kor ayay ugu timid. Markay kor ugu timidna waxaan la soconnaa in qaladaad oo goolkii labaad oo goolhayaha iyo difaaca inay isu dhidhiibaan ay sameeyaan, goolkii labaadna laga dhaliyay. Taasna Pep Guardiola aad iyo aad waxaa lugta ugu fiicnaa goolhayihiisii hore Ederson. Ederson uu ka tegey, hadda wuxuu cayaaraa kubad loo yaqaano weerarcelinta oo degdega ayuu isticmaalaa, taasoo iyo kubada dheer oo goolhayaha iyo difaaca markay isu dhiibaan kubad dheer in lasoo gamo oo Haaland oo celiyo, Haalandna kadib oo meeshaas cayaartooyda soo socota u dhiiba ama kubadda oo madax ugu dhigo cayaaryahankan Marmoush, kaasoo Marmoush aan u jeedna cayaartii Tottenham inuu fursado, laba fursadood aad u fiican oo helay oo ku toogtay, hase yeeshee mid laga qabtay, midna banaanka aad ugu martay. Marka khasaare weyn ayaa kasoo gaaray kubadahan gadaal lagu celceliyo, taasoo inta badan goolo looga dhaliyo. Arsenal laftigeeda nidaamkaas way ka guurtay, oo Arsenal waxaan la soconnaa waa kooxda Premier League ugu difaaca adag uguna raacidda badan, oo inta badan Arsenal waxay ku shaqaysataa waxa loo yaqaano set pieceska, kubadaha dhintay oo lagu soo rido goolka, khaasatan waxa loo yaqaano koonooyinka iyo aad iyo aad ugu shaqaysataa. Oo waxaan la soconnaa 2023dii iyo 24tii in ay 33 gool ay ku dhalisay waxa loo yaqaano koonooyinka ay ku dhaliyaan. Taasna ayba qabaanba Arsenal tababare u gooniya oo ku tababara sida goolashaas loo dhaliyo oo takhasusba ku ah. Taas ayaa marka waxay keentay in Arteta uu ka fikiro sidii uu gool u dhali lahay isuna difaaci lahay. Difaaciisana aad u fiican yihiin. Difaaciisana waxaan la soconnaa in cayaaraha oo weerarka in garbaha nambarka labaad, nambarka saddexaad ay ka socdaan, oo kubaddii laga soo gooyo markuu wareego in meeshaas gool laga dhaliyo. Waxaan la soconnaa Ben White oo nambarka labaad u ah inuu aad ugu fiicnaay waxa loo yaqaano overlapka, oo inta badan Bukayo Saka dhabarkiisa intuu maro kubad loo dhigo oo xarqin 18-ka oo soo dhigi jiray, hase yeeshee keydka inuu galo oo Timber meeshaas oo la wareega. Timber raacidiisa ayaa fiican.
Laakiin bixitaankiisa aad iyo aad ayuu u yaryahay. Artetana inta badan waa tababare ku dheelo taxadir ku dheelo waay. Taas ayaa waxay keenaysaa in kooxihii isbedel uu ku dhaco, ay u wareegsadaan, dib ugu noqdaan 20 sano ka hor, ay ka wareegsadaan kubadahan gaagaaban ay soo wadeen, ay soo socdeen. Oo xataa waxaan la soconnaa Kai Havertz xilligii sanadka hore inuu aad iyo aad shaqo fiican u qabtay, kubadda markii lasoo gamay inuu u celi jiray difaaca oo dibna ugu celi jiray. Isbedelkaas ayaa kooxaha inta badan ku dhaca. Taas ayaana waxay keentay inta badan kooxaha inay cayaartooy ay keensadaan oo waxa loo yaqaana fitnesskooda ama awoodooda aad iyo aad ay u fiican tahay, oo ordi karo, waxna raaci karo. Taas ayaa waxay ku qasabtay kooxahan, khaasatan Arsenal iyo Manchester City oo inta badan isticmaali jiray kubad haysashada, in ay arrintan ay ka guuraan, sababtoo afka hore markii lagu yimaado lagu cadaadiyo, waxaa qasab noqonaysa in ay cayaartooydaas ay kubada ay qaldaan. Cayaartii ugu dambeyso Arsenal ay la dheeliysay City, waxaan u jeednay saddex cayaartooy oo difaaca ilaalisa inuu keeno, taasna ay ku tusayso in uusan rabin cayaartooy kubada abuuro, inuu meeshaas oo gool uu ka dhaliyo, uu ku xisaabtamayay in uu si kale oo gool u dhaliyo, kubada dheeroo lagu rido ama koonooyin ama kubadaha gacanta lagu tuuro oo meeshaas lagu dhaliyo. Oo waxaan la soconaa 20 sano ka hor Arsenal markuu tababaraha uu ahaa jiray Arsene Wenger inuu ka qayli jiray tababarihii kooxdii Stoke City Tony Pulis, kaasoo cayaaryahan Liam Delap la dhaho haystay oo kubadaha gacanta aad ugu soo tuuri jiray, shukumaankana ku tirtiri jiray, kubadda ku qallaji jiray, kadibna soo tuuri jiray. Cayaartii Imaaraad ka dhacday oo Arsenal iyo City, waxaan u jeednay Arsenal oo kubadda sidaasoo kale u tirtirayso, u qallajinayso oo gacanta dheer kusoo ridaysa, laakiin taas way ka badbaaday City oo cayaartooy dheer ayaa meesha u joogay, goolhaye aad u fiicanna wuu u joogay. Marka nidaamkan way ka guurayaan kooxihii kubadihii gadaal laga soo bilaabi jiray oo la cayaari jiray. Waxaa u malaysaa Premier League inuu dib ugu naqanayo kubadihii dheerdheeray oo ugu naqanayo, oo cayaartii oo ahayd cagta cagta laysu saarayan aysan jirin, oo Arsenal markay Anfield tagtay ay la cayaaraysay, suurtagal way u naqaweysay Liverpool inay cagta cagta ay u saarto. Taasna waxaan fiirsanay hadday dhici lahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Taasna ma dhacda hadda, oo waxaa u malaysaa kooxihii cabsi weyn inay la soo daristay. Cityna xilligii ay kubadaha fiican cayaari jirtay, runtii cayaartooy fiican oo tayale ayay haysteen. Kooxaha inta badan Premier Leaguena sida maanta ay u xoogan yihiin uma xooganeyn. Taas ayaa waxaa keenaysa Walker oo nambarka labaad ka dheelayo aad iyo aad u dheeray inuu nambarka labaad taagnaay, dhinaca kalena Mendy cayaaryahankii Faransiiska inuu u joogay ay aad uga socdeen, dhexda aad u fiicanna inay haysteen oo Gundogan oo aad u yar, waxaa joogay Silvihii oo Isbaanishka ayaa joogay, waxaa joogay Kevin De Bruyne, Yaya Toure ayaa joogay. Cayaartooy fiican oo tayale ayay haysteen, garbahoodana aad iyo aad ayay u fiicnaan, oo City garbaha ayay wax ka wadajaan. Laakiin hadda cayaaryahanadaas meesha ma joogaan. Kooxaha kasoo horjeedana waa kooxa fitnesskooda ama orodkooda aad iyo aad u fiicanya. Taasna waxay ku qasabtay inay bedelaan, oo City dhanka weer celinta ayay u wareegsatay. Arsenalna waxaa u malaysaa inay culayska xoogga leh ay saarayso koonooyinka iyo kubadaha dhadheer oo lagu ridaayo. Marka shaxdii hore ayaa lagu naqday, Premier Leaguena isbedel weyn ayaa ku yimid. Taas ayaa waxay keenaysaa cayaaraha badan aan fiirsano inaysan ahayn cayaaro aad u qurux badan, oo waxa loo yaqaano weerar iyo weer celinta inaysan hadda aysan inta badan aysan dhicin, oo taas ay qasabtay in macalinka uu guul uu ka fikiro, uusan ka fikirin kubado qurxoon oo la cayaari doono. Marka maxaan ka fili doonaa cayaaraha nagu soo socdo Arsenal iyo City? Liverpool ayadoo xaaladeeda waaba cadyaha, oo kubada gaagaaban oo gadaal ay kasoo bixisay tartiib usoo socota ma jirin, kubadahooda xowle ayuu ku socday oo isla markii weerar ayay ku qaadaysay. Taas ayaana waxaa sababtay in kooxa badan ay dib u dhacaan, ay noqdaan inay long ball cayaaraan. Midda kalena kubadaha dhadheer waxay kale ku fiican yihiin cayaartoyda runtii nasasho ayay helayaan, oo waxaan la soconnaa kubad dheer markii la gamo difaacay inuusan bixin oo meeshiisii oo iska joogo, taasna ay energygooda ay meeshaas ay ku haysanayaan. Taasna faa'iido weyn ayay u tahay laftigooda kubadaha dhadheer oo la cayaaro iyo kubadaha gaagaaban. Kubadaha gaagaaban oo la cayaaro waxaan la soconnaa in kooxda dhan ay wada dhaqaaqayso oo difaaca meel walba u tagaya, sida cayaartii hadda Barcelona ugu dambeysay Atalanta afarta gool ay ka dheen, laba cayaartooy difaaca ayaa goolasha u dhaliyay. Siday ku tageen xariiqinta 18-ka? Koonana ma ahayn kubadahaas, kubada lasoo dhisay ayay ahayd. Taas waxay keeneen kubada gaagaaban kooxaha markay dheelayaan waa in kooxda dhan ay wada dhaqaaqdaa oo ciyaartooy walbo meeshii loogu talagalay oo kubadda oo arka cayaartoy fiican inuu dhigo. Taasna energy badan ayay dhuminaya, iyo kubadda markay dhumiyaan inay isla markii ay soo ceshtaan wax sahlanna ma aha. Premier Leaguena inta badan waxaan la soconnaa Newcastle inay soo gadatay cayaaryahan Jarmala oo Veltman oo aad iyo aad u dheer, taasna ay rabaan inay u isticmaalaan xagga madaxa inay u isticmaalaan inay rabaan. Man United laftigeeda Benjamin Sesko ayay keentay, waa cayaaryahan aad iyo aad u dheer. Sababtay u keentay waxay tahay inuu madaxa ay ku shaqaystaan ayay u keeneen. Haaland waa cayaaryahan aad iyo aad u dheer, laftigiisa kubadaha madaxa ayuu aad ugu dagaalamaa, kubadaha lasoo siiyana dib ayuu u celiyaa. Goolkii koowaad uu dhalinaya waa ognahay inuu asiga intii lasii celiyey oo Tijani sii, Tijanina kadib uu la socday, asigana uu ka daba cararay, kadibna goolka oo meeshaas uu ka dhaliyay. Marka ani waxaan isleeyahay Premier League wuxuu dib ugu naqday xilliyadii 20-ka sano ka hor iyo 25-ta sano ka hor oo kubadihii dheerdheeray la cayaari jiray. Marka ma u malaynayo cayaaro aad u qurux badan in aan fiirsan doono, ma u malaynayo. Adigu siday kula tahay nidaamkan ay dib ugu naqdeen 20 sano ka hor? Nidaam fiican oo kubadahan dheerdheer la cayaaraya ma yahay, mase waxay kusoo naqon doonaan kubadihii gaagaabnay ayay dib ugu soo naqon doonaan? Bal adigu fikradaadana nala wadaag.